Iyo midgaatoona kuma rabo, waayo saaniyad baa tahay aan la kala lahaynoo 40 jir ku sinaysanaysa, 40 jir baa ku sinaysanaysa. Waa saaniyad baa tahay fursadu dhabarka kaga taalo sida awradaya oo kurus ka jarjarsan, fudada dhabarka kaaga taalo si lagu watay saa fursad lagu watay. Maxaa fudada dhabarka kaa geeyey? Fursada dhabarka kaaga taala walaalo, saaniyad baa tahay aan la kala lahayn. Saaniyadda hadda in lagu habeenkaa lagu maaragtay laga farta la geliyo mooyaane wax mustaqbale ma laha. Anaa ku sheega, maxaa lii guursa waaye? Maxaa lii guursadaa? Maxaa lagu guursadaa? Dee 40 jir baa ku sinaysanaysaa, maxaa lagu guursadaa? Ma guur baa ku haray? Naa guur iyo gaabsi waa seegtay walaalo, guur iyo gaabsiba waa seegtay. Guur iyo gaabsiba intaad seegtay ayaad 40 jir ku siigaysanaysaa. Ayaa ku guursanaa kugu falaya, yaa ku guursanaya kugu falaya. Maalinta lagaa dhoo inta lagaa dhaansado oo qaadkana lagugu aqaylo ayaa lagaa tagaa, lagaa rawaxaa, waa lagaa rawaxaa walaalisada maalka. Markay baaqi noqotona maalka kaadisirahdid aa waxbuu hawsha uu ka baxayaaba soo reebataa. Hablihii aad ragga ka ragga maaragtay aad ka wastay ayaa jooga doortku walaalaalay halka isoo qabsanaya, maxaati ku ahaanaya ile keligii maha qofka maaragtay kuwii baa imanaya. Markaa saaniyad adigoo ah aan la kala lahayn oo kabarka qaadka fadhiya oo hoohooyayda ah, aniga hayga tahay ku raadin, aniga tagta kuma raadin wanaagsan. Anigu wax kastaan hay waa mid ayar. Haddii aad sharuutahayna inta geel casas laga bixin lama mehersanaha laga soo fadhiistay arooskayga lama soo shaaciyeen. Adigu waxaad shaacisay iska daaya, gaabsi aad seegtay, gaabsi aad seegtay. Adigu 40 jira aad gaabsi seegtay xataa. Maxaa alaga ma isku taakal baynu nahay? Aniga walaal waxaa jiray heerkooda, heerkooda lama yaqaano ka kale heer hortay heerkan aad ka sheekaynaysay oo ku dhex dawaqday sodohday wax soo qaatay, ilaa u naxariista sodohday. Wax ma ku sheegaa? Wax ma ku sheegaa qurxey? Anigu marka aan guursanayay heerkayga ay bixiyey nin doorti muu jooga oo fayaadaya oo adiga kula fayaadaya, qaadka kula cunaya, aniga ima bixiya. Daanaa ku dhahay no oo isaga ku dhahay, ma fahantay? Nin fayaadaya oo khamri isku guraya maxaa rabtay markaase? Iminka dadkaas oo dhan ragga doorti mudan waxay ugu dudayaan, maxaad aroskaagii ragga u keeni weysay? Dee anigu nin fayaadaya walaal ima bixiyo. Aniga adeerkii bay bixiyey, guddi baa saa isu durqaso meherkaygii hodofaashan baa xataa isa loo soo diray walaalayo, saas gacanta la saaro, hudheelka ku qaalisan igu bixiyey. Haddana waan soo dhigi karaa hudheelka, ma fahantay? Marka adigoo saaniyada oon lagu kala lahayn inaad aniga ceeb igu jirtid, waxaan ceebta waa leedahay. Ceebto waa mid la isku tiriyo, mid la leeyahay. Ceebta adigu waa mid aad gacantaada inta aad ku raadsatay Ilaahay mar ku soo qarxiyey oo weliba adigu iskeentay, adigu hifku gaarsiiyo oo le ninkii maxaa layga, maxaa ninkii ay xabaan ugu noqotay, xanaan maxaa ninkii ugu noqotay, maxaa ninkaas aniga ninka waxa igu sameeyey? Caqligiina bal ka shaqaysiyo. Nin aniga waxa igu sameeyey sana cafi karaa? Seenu cafiyi karaa anigu nin waxa igu sameeyey? Sababta ma cafiyi karaa? Ma isweydiiseen? Ma isweydiiseen? Ismaydaan weydiin laha hadda sabab aanu cafiyi karo nin nolosha igu sameeyey maxay tahay? De wax walba waan ogahay, wax walba waan ogahay. Ninkan inta lala fayaamay oo lala qayilay oo hore ninta la tegay xashiishad horta hore maxaa laga doonaa? Hore qofka taga, anigu hore waxba nooma jirto, 2 saacadood bay noo jirtaa. Inta hore la tago laga soo dhaafsado, lasoo qabtay la bahalahan maaragtay buufinta lagu cabo, inta laga soo dhaafsaday habeenkiina la fayaaday ayay ka diyaarsatay in ay tana uu sameeyo, ma fahamtay? Markaa walaal adigoo fayaadaya waxaad aniga igu samaysay ceeb aad ninkay ku soo dhigtay laguma shaabadin kartid. Anaana ka cafiyey, sababtoo ah qofku markuu wax cabsiyay xataa qalinkaaba laga dulqaadaa walaal macaan oo maskaxeena maba dhamaystirnaba. Markaa Mrs Fayaad, Mrs Fayaad, ninkaygu aniga maaragtay saa iiga maqnaana taa markaan ogaadina aniga soo ceshaday. Isweydiinna waxaa mudan, naagta ninkii waxaa ku sameeyey soo ceshatay, maxaa keenay? Maxaa koosgareeyey in aan ninka soo ceshaday? Adiguba caqlaad leedahay, carab maxaa dhaama? Ilaahay baa idinku dhaashay. Waxaa koosgareeyey sooma yaalaan, waxaa koosgareeyey stiilkeeda halkaa warware. Marka dambena inta maaragtay khamri iyo shisha laga dhigay, beenta laga sameeyey, layidhi soo dhig. Xataa videogeeda aad gacanteeda kusoo dhigtay, dhilada shaqadka weyn lee shicirada hoose iyo tasalaba caddaatay. Hoos baad ka sheekanaysaa, dee adiga ku caddaatay walaa. Maxaa qaldan? Aniga xataa haddii shiciradayda lasoo sawiro waa madow, laakiin adiga haddii lagu sawiro dee waa cehaa lagu tegayaa iyo bahala afle iyo siil gaboobay oo coodcooday. Maxaa lagu tegayaa? Wax loogu tegayo ma jiro aan ahayn siil ciro leh. Siilka markaa cirada le walaalo shicirada ka hagaajiso oo salaadaada iska tuso, tusbaxa iska qaado. Xanaa wallahi la daadeg, way kula daadegi kartaa le, ma fahamtay?
Marka waxaa idiin sheegayaa, naagtan taana taanay qodob qodob hadday soo gashaba anaa soo gelaya. Markan marka ku xiga aan soo geli doonana, codkii iyo cadayntii ayaa iga rabtaa. Haddaan keeni waayo halkaad ka taabtay ayay iska taabtay. Ma fahanteen? Heerkanaan usoo noqonayaa. Heerkan aniga way qabsan kartaa, inanteedi baan ahay, laakiin aniga naag dhilo ah cod uu ninkaygu leeyahay wuxuu doonaba ha iga sheege. Sababta adigoo guddi ii ah oo dhexdhexaad ma aha lagu gudbisay maxay tahay? Dee so nabar nabar so anigu saa milix uguma daadin oo ceebta kama gubanaysaan oo isma lihin Xanaan ku aamusiye. De Xanaan kuma aamusayso, wallahi kuma aamusayso. Xanaan ceebta ma qaranayso. Waxa aa ka xanaaqdeen oo hadda ilaa hadda codka usoo dhibisan waa Xanaan maxay u soo qaaday filinkii isaga ahaa u qarxisay. Dee anigu walaal qolkan lagu sinaysto habeenkiina lagu qaylo ee lagu fayaado ma qarinayo, ma qarinayo anigu walaal macaan, ma qarinayo. Ama saduuq baan ahay, ama saduuq baan ahay. Ninkayguna uguma dulmanaanayo. Ninkan maxaa ugu dulmiyay silka maxaad ka bax saaxiib macaan, wax walba halkana imanaya adaana farac lugaha ku soo dootay kawdhe sharmuutoy. Midda kale waxaan kuu sheegayaa, madax buure madaxaygaanaa buu noqday baryahan. Balaaya kula madax buula lahaatay, balaaya kula indha adkaatay, ila kaa indha naagta keliya ee indha adayg media ku jirta wayada. Wallahi bilahi markaan adiga ku arko waxaa bilaash jirtana waa joogtaa hadlaysa nabas duyaabaha waqti 40 jir, adiguba 40 jir ceeb la nool, 15 jir ceeb la nool waa khaldama normaal. Waayo waxa la ninku intuu geed ka boodo tala, intuu 20 ka jiro, intuu geed ka boodo tala ka booda, laga yaaba inaan khalad ku dhacaan ama waayo u yarahay. Laakiin adigu 40 jirtay ceebta ku dul oganaysa, xaggee lagaa geynaya? Gaxas dee waxay qarinayaanay maanta dhan codad beec iyo balaayo kugu soo dhiibayaan ay adiga kuula jiraan. Dee walaal waa siigadaadii iyo codadkii lagaa keenay, anaa ku keenay. Adoo roor iyo hiid ku gaarsiisan yahayo toddobadii habeen laba raba iyo 7 habeen oo kale lagugu daro, adaa soo cararay oo hinaadsan oo masayrsan. Haddaanan masayrsanayn, haddii aanan masayrsanayn, maxaa kaa sahliyey? Maxaa kaa sahliyey? Maxaa kaa dhaqasiyey? Meelihii ku gubanayso oo meel heex ku leedahay oo is leedahay waxyaa la sheegi waalo waa wejigaaga ka muuqatay, waa lagaa garanaya, ma fahantay? Laakiin I'm sorry, wallah I'm sorry. Naagtaydii tolka ugu weyneedeeda leedahay caawa inaan isigadeedii bartaa ka shiidi doono iyo waxa ay samaysay. Siiga horta ma shideen, laakiin dee codadka ay ku tiri kaas inaan halkaa ka shiidi doono waa ka xumahay, ma fahantay? Hoda futa futa koritaagay doqoya isna futada ku noqsan tahay alaa hooyada ku sidii kor lagugu wasay futada kor aaday dhila yar lagu dhashay saaniyadda ahi saa adiga igu soo kala qabanaysaa adoo ama ceebahaagina aan kala geeyo aan waayey oo ceebaha intaa noo duloganayaanoo 2 isbuuc aan ku jirnay maaragtay xallin iyo in naagta maaragtay aan dayno oon iska aamusno qabxadii saaniyadda ahi. Saa maanta cod ay rag xanaaqsan oo maaragtay guddi xanaaqsan oo yar ka hor maarkina xanaaqsan ay keeneen inta la jirtimi aad iska caysatay sidaadii caadiga ahayd. Caysami kartaa le wallah waa laakiin waad ku dhimanaysaa tan meeshii ugu darnayd baan kaa ayaa kaa abaaray, waana u dhiman kartaa le. Aniga afka cid ii qabanaysa iyo biyo iga buuxatoona ma jiro. Waa u dhiman kartaa. Ninkaygan aad ku meeraysanaysa baa yimi. Dee ninka inaad ku masaysan tahay walaalood aayaysay oo maaragtay aad xashganaysa waa la dareensan yahay. Yaa lagaa dareemin, laakiin yaa lagaa dareemin in aad ta u maaragtay aad u gariiraysay. Maxaad i gariiraysay? Midda kale ama kashkash lahayd dhalay xanuunka ah ee doqontahay alla baa ku yahay. Ha waxaan doqontaa fiiri, habartan cajisada bal fiiri, geela duqdiisa durdursa aarankiisana maxaad moodaa? Haddaan xataa anagu wax dee adaanu kaa hidara ee qabxadaahi adaanu kaa keena walaal. Gabadhaas sharaf leh, ninkeedaas mooye nin kale may arkin. Markaa inaad ku daaratid bay xiginte oo inaad xagatid hadhow ay kaa qaado oo geeriya maglaan u dhimato. Mafahanti? Geeriya maglaan ay u dhimatay kaaga cararaysay, kaamay cararay wadna iyo macnaa faliinimo kaagamay cararay. Hooyadii dhibcay sida doqon tahayda madaxa kuula lahayd dhibcaad iska qaadanaysaa, naag baa xiidayo sida sada jibayo sida kalayo waa dhibcaad iska tirtiraysaa bilaash. Hooyada dhilo lahayd hoose xageed iskaga dhibca tirtiraysaa dhilay Ka da'ay waa maca wixii laga cararay waa public ba yaala. Waa waxa weeye cudurkaas ma qabtaa haddaad gabadhaa xagatid geeriyo magaan buu dhiman lahayd walaal macan. Waa tallaalada idin bartaa mafahamtay? Markaa walaale macaan, naag noo waxaasoo cudur isugu biireen oo noocaas ayaa hadlaysa oo media joogta, dadka qabta jacbi ku noqotay mara u qaadanaya, laakiin anaa ka dhaadhicinaya, kaa dhaadhicina